Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan taban ciyaareedka kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya degmooyinka kale markaasi Dharkeenley iyo sidoo kale degmada Balcad. Kulankan xiisaha badan ayaa idinkaga imaanaya garoonka kubadda cagta Engineer Yariisow ex Conis oo ka mid ah garoomada ugu qaadka weyn ee kubadda cagta dalkeena. Kulankan xiisaha badan ayaa soo dhacaya galabnimada maanta. Durba waaye baasteen markaasi xidigaha degmada Balcad. Yaa salaam, waa kana markan xidiga nambarka 19aad ayaa dhaqaaqaya, waa kana daafacayay taallaa markan Balcad. Si wanaagsan iyaga ayaa isugu dhidhiibaya degmada Balcad, jaalayaasha galabta. Waa kana markan, waa lagu wada dagaalamay durbaba markana Dharkeenley, balse ugu dambeyn waxay u tagtay markaasi golhayaha degmada Balcad. Kulankan xiisaha badan ayaa idinkaga imaanaya garoonka Engineer Yariisow Stadium ex Stadium Conis. Aniguna waxaan ahay Zakariya Sky. Waa kana markan durba waaye baaseen ciyaartoyda, waa la soo tuuray, balse golhaya Jaylani ayaa badbaadiyey golhayaha degmada Balcad, El Capitana Jaylani. Waa kana markan si cajiiba halisteeda ayay leedahay, waa uu gooya si cajiiba. Waa kana markana, balse goolhaye Jamaal ayaa kubaddaasi badbaadiyey. Waa goolhaye Jaylani Cali ayaa kubaddaasi ku soo baxay runtii halista badnayda. Qaladkii loo dhigay qaybta dhexe ee garoonka ayay markaasi soo tuuranayaan ciyaartoyda degmada Dharkeenley. Waa la soo tuuray markaa, halisteeda ayay leedahay, waa uu badbaadiyey. What a save, what a save, goolhaya Jaylani Cali, goolhayaha degmada Balcad ee lagu magacaabo markaasi Jaylani Cali. Runtii Jaylani Cali waxa uu badbaadiyey kubad cajiib ahayd daqiiqadii 46aad. Waa kana markana, halisteeda ayay leedahay, markan waa la isla booday, balse mar kale dhabal iyo kacay. Runtii halisteeda ayay leedahay, madax waa iska soo saaray. Dhanka iyo degmada Balcad ayaa laga soo xerogelinayaa daawadayaal. Gool ayaa markaasi lagu magacaabo Jaylani Cali, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray markaasi nambarka afraad ee lagu magacaabo Cabdi Muuse. Halis ayuu galay runtii goolhaya Jaylani, runtii halis weyn ayuu galay markaasi. Cabdi Muuse waa uu soo dherayay kubaddaasi, tuuray durbaba. Kana markaan halisteeda ayay leedahay Cabdiraxmaan, nambarka toddobaad ee Dharkeenley. Cabdiraxmaan, gool, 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 gool! Dharkeenley waa ay bilaabeen Dharkeenley 1-0. Macallimuu Goofinda ayaa markan dabaaldegaya wiilasha Dharkeenley. Daawadayaala, Dharkeenley 1-0. Markan calaama su-aal ayaa loo dirayaa degmada Balcad. Runtii kubad cajiib ayay ahayd. Cabdiraxmaan Shariif waa dhaqaaqay, nambarka toddobaad si cajiiba ayuu kaga dulqaaday golhaya Jaylaani Cali. Yaa salaam, alla maxay ahayd markaasi farsamo cajiiba, alla muxuu ahaa gool qurux badan, muxuu xambaarsanaa xarago iyo sidoo kale markaasi xasarad cajiiba. Runtii dabaaldeg cajiiba ayuu markaasi sameeyey. Waa dhaqaaqay, mar kale ayuu dhaqaaqay, mar saddexaad ayuu markaasi si cajiiba uga dulqaaday golhaya Jaylaani Cali. Waxaa samaynaya dhanka iyo degmada Dharkeenley Cabdifitaax, waa uu soo tuuray. Yaa salaam, runtii farsamo cajiiba ayay ahayd. Dhaliyaha goolka waa uu tuuray runtii markaasi, mar kale waa uu gooyey Cabdiraxmaan. Yaa salaama, dhaliyihii goolka markaasi degmada Dharkeenley waxa uu samaynayaa runtii fursado iyo bandhigyo cajiiba. Balcad iyaga ayaa dhaqaaqaya markan si cajiiba, geeska ayay talla, halisteeda ayay leedahay, banaanka ayuu soo dhigay, balse golhaye Saabir ayaa markaasi gacanta ku dhigay golhayaha degmada Dharkeenley. Waa iska soo dherayay golhayaha degmada Balcad, xidiga lagu magacaabo markaas. Waa ay soo dhammaatay daawadayaal, waa ay dhammaatay daawadayaal. Degmada Dharkeenley ayaana halkaasi guul 1-0 kaga hoyanaysa garoonka markaasi Engineer Yariisow Stadium ee degmada Cabdicasiis dhaca. Dabaaldega ayaa bilaabanaya markaasi wiilasha caddaanka iyo buluugga ku ciyaaraya ee degmada Dharkeenley, halka jaalayaasha degmada Balcad ay markaasi guuldaro kala hoyanayaan garoonka Engineer Yariisow Stadium ee markaasi degmada Cabdicasiis. Halkanna waxaa dabaaldegyo samaynaya ciyaartoyda markaasi degmada Dharkenley. Yaa salaam, markaasi iyagoo raacaya markaasi waddooyin la mid ah Sidoo kalena guulo cajiiba gaaray, sida degmooyin ay qayb ka tahay degmada Kaaraana, degmada Daarasalaam iyo sidoo kale degmooyin ay qayb ka tahay deriskooda degmada Wadajir iyo degmada kale ee markaasi lagu magacaabo Garas Baaley. Markana waxaa muuqanaya markaasi ciyaartooyda iyo tababarayaasha markaasi degmada markaasi Dharkeenley oo guul kala hoyanaya halkan. Daawadayaal, ugu dambeyn ciyaartii halkaas ayay ku soo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo nooli kulane, bye bye.